Siid Cali ahaa hadda xaaskiisa gubay, maxkamadihii isku dabajoogga ahaa go'aanadii ay gaareen haddaan la fulinin qarankan ma jiraayo. Haddaan idiin sheegaya, nin kastoo nin dila iyo nin kastoo dembi geysta, dembigiisii hadday maxkamad u dhigan tahay, racfaan kale u dhiman yahay, ha qaataan. Haddii laakiin mar saddexaad lasoo xukumo, keeskaas waa in la fuliyaa. Waa diidnay ninkaa askariga ilaa tiirka la geeyo cadaalad la heli maayo, dalkanna ma dhismaayo.
Magaceyna Wadoon Cabdi Xaaji Xasan waay.
Waayahay nabadoone, waxaynu ogeen kiiskii Allah naxariistay walaasha Luul Cabdicasiis in ay soo gabagabaysay maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, la sugayo maxkamadda sare in laisla aado. Waxaas
Anaga arrinkaas waana soo gaaray, laakiin waxna khuseeyo ma laha. Dhaxal oo gabadha ka dhimatay oo la qaybsanayo meesha ma yaalo. Dhiig waaye, dhiiggana waxaa leh gabadha aabaheeda iyo ilmaheed, odaygaasna wax ka khuseeya ma laha.
Siid Cali ahaa hadda xaaskiisa gubay, maxkamadihii isku dabajoogga ahaa go'aanadii ay gaareen haddaan la fulinin qarankan ma jiraayo. Haddaan idiin sheegaya, nin kastoo nin dila iyo nin kastoo dembi geysta, dembigiisii hadday maxkamad u dhigan tahay, racfaan kale u dhiman yahay, ha qaataan. Haddii laakiin mar saddexaad lasoo xukumo, keeskaas waa in la fuliyaa. Waa diidnay ninkaa askariga ilaa tiirka la geeyo cadaalad la heli maayo, dalkanna ma dhismaayo. Waxaan dul qaadanay 6 sano ayaan diidaynay askarigaa Cabbaas Siraaji dilay inaan mag ka qaadano reerkiisa. Cabbaas Siraaji ninka la dhihi jiro madaxtooyada hortiisa lagu dilay, kursiga uu ku fadhiyey ninkii ku fadhiyi jira aniga. Cabbaas Siraaji adeerkiisna waan ahay, gabadha uu ka dhintayna anaa dhalay, ilmihiisii gurigaygay joogaan. Markii la dilay askarigii dilay oo maxkamadda xukuntay, mar labaad la xukumay, mar saddexaad la xukumay, waa la diiday in maaragtay lagu fuliyo dilkii isaga ah. Reerkii askariga uu ka dhashay in badan bay ka mudaharaadeen gobolladooda iyo magaalada Xamarba. Annaga intaasoo jeera naloo yimid oo mag iyo laba iyo saddex mag qaata nala yidhi. Waa diidnay ninkaa askariga ilaa tiirka la geeyo cadaalad la heli maayo, dalkanna ma dhismaayo. Waxaan dul qaadanay 6 sano ayaan diidaynay askarigaa Cabbaas Siraaji dilay inaan mag ka qaadano reerkiisa. War cabsida iska daaya, mag ha qaadanina. Wiilka Siid Cali ahaa hadda xaaskiisa gubay, maxkamadihii isku dabajoogga ahaa go'aanadii ay gaareen haddaan la fulinin qarankan ma jiraayo. Haddaan idiin sheegaya, ma jiraayo qarankan. Yaa la rabaa inay hadlaan? Waxaan kaga baxayaa Siid Cali tolkiisa, odayaashiisa, culamaa u diinkooda iyo siyaasiyiintooda ayaa la rabaa inay intay istaagaan ay yidhaahdaan wiilkeenna tiirka ha la geeyo, ha lagu fuliyo, inay dhahaana la rabaa. Hadday dhihi waayaan ay aamusaan oy lug laaban tahay oo hooyooyinkai odayaasha hoos intay ka abaabulaan ay yidhaahdaan Xamarna ka gobolka ka bannaan baxa, ma shaqaynayso Soomaaliya. Annaga waxaan ayidaynaa dalkan si cadaalad loo helo. Nin kastoo nin dila iyo nin kastoo dembi geysta, dembigiisii hadday maxkamad u dhigan tahay, racfaan kale u dhiman yahay, ha qaataan. Haddii laakiin mar saddexaad lasoo xukumo, keeskaas waa in la fuliyaa. Gabadha aba ma nihin, meelna iskama soo galno gabadha la dilay ee magaceeda la dhihi jiray, ma garatay? Laakiin waxaan ka hadlaynaa cadaaladda haddaan la fulin. Bulshada rayidka su-aasha aad iga weydiiso khuseeya oo naga khuseeya in runta la abbaaro, la sheego. Ani haddii adeerkayga uu maanta wax dilo, ama hooyaday ama aabbahay ama qof ila mida walaalkayga uu dilo, ninka ugu horeeyo markhaatiga ku fura noqonaya. Waryaa markhaatiga fura. Asalaamu calaykum.
Cajaa'ib, bahashii wasiiraha fadhiya, xaaladdu waa adag tahay, meel fog bay maraysaa.
Magaceyna Wadoon Cabdi Xaaji Xasan waay. Anaga arrinkaas waana soo gaaray, laakiin waxna khuseeyo ma laha. Dhaxal oo gabadha ka dhimatay oo la qaybsanayo meesha ma yaalo. Dhiig waaye, dhiiggana waxaa leh gabadha aabaheeda iyo ilmaheed, odaygaasna wax ka khuseeya ma laha. Aqoontaan u leenahay waxa waaye ilmaha awowood waaye, ilmaha aabahood oo dhintiyaa dhalay. Gabadhana ma dhalin, muxramna muu aha, shaqana ma ku laha gabadha arrinteeda odaygaas.
Waa garta. Waayahay, markaad aragteen warqadan, sidee idinku?
Wax noo soo baxay ama wax oo aan hadda oo dhib aan u aragna ma laha. Wax afka laga hadli leh waay. Soomaalina waxay dhahdaa afka had culeys ma laha.
Waaya, aad baa loo hadalhayaa arrintan. Waxaa la leeyahay qoyska Luul, Allah u naxariiste, way aqbaleen inay diya qaataan. Taasi maxaa ka jira?
Wax ka jira ma laha. Go'aanka kii hore le waaye. Dowladda hadday rabta adeyso, hadday rabta adisho, dowladdan ka warsugeyna anaga.
Waayahay, arrintan haddii ay ilaa maxkamad uu taga ninkan, maxaad idinka tallaabo qaadaysaan?
Walaa anaga cadaalad dowladdan ka rabnaa, wax cafis oo xaggayna ka jirana ma laha.
Waa garta. Wax idila soo xiriiro kale ma jiraa oo arrinta ninkan idinkala hadlay?
Maxaana lagala soo xiriira? Waxba mana laga haleynin. Qof aan waxba ka haleynin soo kaala soo xiriira. Waxba makaa dilan, waxba makusu sameynaa la dhahoyaay. Qof aad waxba kaa haleynin soo kugula soo xiriira. Qofkii dembigii galay qiranaa soo aad qof la soo xiriiri karee. Qofkuma arag oo ku dhahay see ula xiriiray adeeg.
Waa garta. Waaya, warqadan ma laga yaaba marka inay saameyn idinku yeelato kiiska dacwadda iyo rajada aad ka leedihiin inaad cadaalad heshaan?
Maya, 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 wax aynuu samayn karta malaha. Dacwadiina la weydiiyaan ka jawaabeyna anaga, wixiina la weydiiyaan ka jawaabeyna.
Waa tahay.
Xaqa uu leeyahay inuu meesha uu ku fakanayo oo maro, xaqa uu leeyahay waxuu sheegaya sheego. Koley tii hore waxaan ahayn hadda oo aan sugayno malaha. Hadda kor waxaana la dhahay gabadh inay dhimanin, kii oo dacwadii hore maba dhimanin, Luul maba dhimanin, maku naqnaqaynino iyadoo meydka filinteer ku jiro.
Waaya, awowga ayaa sheegaya haddii kiis maxkamadeed uu furto, maxaa sameynaysaan, Maxamed Cabdullahi Warsame?
Maxamed Cabdullahi Warsame gabadha mau dhalay ama qabiilkeed waay?
Waa gartay.
Gabadha xawaadda miya? Shiiqaal waay, iska dhal waay, shiiqaal iska dhal waay gabadha.
Wuxuu ku andacoonaa inuu awow u yahay lix caruur ah oo ay ka geeriyootay.
Muxuu ka ogyahay?
Waayahay, marka hadda maxaad fariina ood u diraysaan guud ahaan dadka warqadaha iska soo daba saaraya?
Walaahi xabadaan waa anigu yar tahay, 100 kala soo samaysta dheh. Haa, wax culeys ma noo hays annaga. Awal ilaahan cadaalad ka sugeynaa, marka labaad maxkamadaasaan ka sugeynaa oo sare.
Waay, maxkamadda sare hadda milisla aaday mise weli waxbaa idiin dhiman?
Wallaahi anaga manala soo wicin. Haddii bishaan intay ka dhammaanayso oo dacwana lagu soo yeeri waayey, fulinta oo madaxweynahan sugeynaa bes.
Waaya, rajadiina marka maxay tahay?
Rajadeena ma quursanayn, ilaahan ku kalsoonnahay. Alhaaba ilaahan oo dadaali, ilaahan ka sugeyna haddana danahayna.
Dalka Brazil waxaa ku nool boqolaal milyan oo neef oo lo'a, laakiin waxaa jira mid khayrulcaadiya oo ka duwan lo'dani, waana Fiatini 19 oo ah saca ugu weyn lo'da adduunka joogta oo dhan, kaasoo qiimihiisu uu yahay $4 milyan. Sacani waxa weeye ka ugu ilaalada badan xoolaha ku nool Brazil. Waxaa ilaaliya ciidan gaara, iyadoo ay jiraan kamaradaha qarsoon oo lagula socdo xaaladiisa. Waxayana jira koox dhakhaatiira oo loo diyaariya caafimaadka sacani. Fiatini 19 ayaa culayskiisu uu yahay 1100 kilogaram. Lacag dhan $250,000 ayaa waxaa lagu iibiyaa ugxanta sacani oo la doonayo inuu dhalo lo' la mida mustaqbalka, iyadoo dowladdu ay doonayso loo badan oo ka muuqaal duwan ta hadda ku nool waddankaasi, isla markaasina hilibka laga helaa uu noqon karo laba jibaar. Dalkani ayaa waxa dhaqaalihiisa lafdhabar u ah hilibka looda oo la dhoofiyo, laakiin saynisyahanada iyo khubrada cimiladuba waxay ku taliyeen in la yareeyo cunitaanka iyo dhoofinta hilibka looda, maadaama isbeddelka cimiladu uu saameyn ku yeeshay kaymaha adduunyada ugu weyn ee Amazon. Magaalada Ureebo oo ah meesha uu ku nool yahay saca Fiatini ayaa sanad kasta waxaa lagu soo bandhigaa xoolaha naadirka oo ugu horeeyo neefkani khayrulcaadiga, iyadoo ay u daawasho tagaan dad tiradooda lagu qiyaaso ilaa 10,000 oo qof. Waddanka Bolivia ayaa koox xoola dhaqataa ku nool waxaa loo oggolaaday inay iibsadaan ugxanta sacani, iyagoo doonaya in lala falgeliyo looda labkaa ee dalkaasi.